Saddex qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka Guudcad oo qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shilkan ayaa dhacay abbaara 7dii subaxnimo ee saaka, xilli gaariga Soomaalidu u taqaano Nooho uu ka baxay waddada, waxaana xilligaasi gaarigani u soo jeeday magaalada Boosaaso. Taliyaha taraafikada ee shanta gobol, Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuu, Gaashaalna Dhexe Maxamed Finiin Yuusuf oo kula hadlay wariyaasha halka uu shilku ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shilku u dhacay.
Shilkan saakay baabuurkaasu 1 saac iyo rubic, 1 saac iyo 20 buu dhacay. Baabuurkaasu wuxuu ka yimi Qardho, wuxuu u socday Boosaaso. Rakaab weeye baabuurka Noohada weeye, waa rakaab baabuurku. Halkaa baabuurkaasu uu ku dhacay, haddii baabuurkii waddadii uu ka weecday uu marayay dhinac kale usoo weecday, waddada waa ka baxay. Waxaa dhagaxyaal arka ummadda marka see uga badbaadi kadhaa waxaa dhagaxaynu hadda dul taagannahay ama ina ka horeeya ama ina ka dambeeya. Arrintan waxaa sameeyey waddada dhinaceeda in la xaaqo, la banneeyo, qashinka laga ilaaliyo, dhirtu hadday ka baxdo la gooyo. Iska daabal dhagax la dhiga, waxaa moodaa dhagax ay qoday qolada Goolis ma duugin oo kama qaadin oo meeshii ma simin. Haddii baabuurka dhacna dadka waa ku laayow, oo kula galgashay waa ku laayow. Taas waa taa. Kan saaka shilkan dhacay wixii baaristiisa ah gadaal baan ka sheegayaa. Waa daruuri dadka saaran gobolka iyo degmada saaran arrintan. Gobolka iyo degmadu iyadaa lahayd waxaan inay ka hadasho, nooma sheegin arrintaanu. Waddadaasaanu maraa, waa aragnaa waxaan taagtaagan in wax laga qabanayaanu maleynaynay, waxba lagama qaban. Marka arrinta shilkaanu saasuu u dhacay. Haddii uu saa u dhacana, hadda waa qadar ilaah oo timi, qadar ilaahna hadda lama celin karo wax dhintay wax dhaawacmay.
Dhinaca kale, isbitaalka weyn ee magaalada Qardho ayaa la geeyey dhaawacii, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Ow Muuse.
Annaga saaka halkan waxaa naloo ku keenay shil wuxuu ka dhacay tuulo u jira magaalada 30 kilomitir oo guud alle dhanka Boosood ka xigta, meel wax yar u jira 5 kilomitir wuu ka dhacay. Baabuur noocaha buu ahaa, Qarnuu ka baxay. Baabuurta rakaab ka qaado Boosaaso iyo Qarra ka dhex shaqaysuu ahaa. Gaarigaas wuxuu ku dhacay halkaas Goodacad ka sokayso, 5ta kilomitir u jidha, Qardhana 30-ka u jidha. Waxaa ku dhintay saddex qof, laba dumar ah iyo nin odaya oo la wada yaqaano qaadi baa halkaa ku baxay. Dhaawaca waxaana noo keenay afar, afartana noo keenay waa iska normal, wax balaa oo siyaada hadda kuma jiraan. Waxaanu filaynaa inay ka kacaan.
Shilalkan ayaa ku soo badanaya deegaanada Puntland, mana jirto xal rasmi ah oo laga gaaray, waxaana dadku inta badan ay u sababeeyaan qaar ka mida waddooyinka oo burbursan iyo wadayaasha gaadiidka oo aan wax khibrad buuxda u lahayn wadidda gaadiidka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.